Kulan aad loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga Ethiopian Isaaq Forum ee ka howlgala waddankan Britain ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada London. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo dadyo fara badan oo degan magaalada London. Kulankii iyo siduu u dhacayna waa kan.
Ururkii Ito Isaaq oon ku soo gebagabeynay North London, waxaa laysku raacay in Sidaamo kama liidanay haddaanu nahay Reserve Area, ujeeddada gebagabada inaan ku biiro federaalka. Abiy iyo wasiirka maaliyadda Axmed Shida waxaan u sheegaynaa, haddaanu nahay Reserve Area, haddii aan xuquuqdayada la raacin waxaan ku biiraynaa Sidaamo kama liidanay Reserve Area lagu soo gebagabeeyey, yar iyo weyn.
Bulshada ku nool kililka shanaad, gaar ahaan deegaanada Xarshin, Gaashaamo iyo inta la deegaanaba, in dadka lagu wacyigeliyo in ay qaataan mustawaqaha, maadaama ay soo socoto diiwaangelin oo la doonayo dadka tirakoob lagu sameeyo. Si ay taasi ugu suurto gasho dadka, waa inay dadku qaataan mustawaqaha oo ayaannu ku baaq ugu soo diraynaa.
Dhaqaalaha dalka kiilka shanaad ku baxaa 65% wuxuu ka yimaadaa kiilka shanaad, wuxuu ka yimaadaa deegaanadan tukanay. Waa cashuurta laga qaado Wajaale, Xarshin, maxay ahayd, Hartasheekha, dhammaan soo garamis. 35%-ka hadhay waxaa laga soo kabaa xagga sare. Marka laga hadlayo waxa weeye, marka la isku socday 410 milyan oo dollar ayay noqotay markiina kili joogay. Marka saamigooda loogu dhufto inay dib ugu soo noqotay ahayd ee loo qaybiyo 102 milyan oo dollar, may helin. Iska daa waxay helaane, waxaynu arkaynaa in maalin walba la dilayo.
War dadka u dhashay ha laga qoro securitygooda iyo booliiskooda iyo nabadgelyadooda iyo taliskooda oo dhan ha noqdaan dadka deegaankaa jooga, ha laga qoro.
Marka waxaan leeyahay, golahan horta ha laynoo ballaadhiyo, shirarkan shirar ka badan aynu qabsanno.
Waxaanan la socdaa, maaragtay, in xukuumadda cusub ee iminka kililka shanaad joogta ay isku dayayaan wax badan inay bedelaan, oo dee Jeel Ogaadeenba way xidheen. Reasonkay u xidheenna wuxuu ahaa dee dadku iyo dhibaatoonin. Iminkana in askartii loogu talagalay inay xadkana ilaaliyaan, ummaddana nabadgelyadooda ilaaliyaan, inay dadkii laayaan, wax fudud maaha. Dadka eriyada ku nool aynu ka hadlaynaana dad waxaanaynu iminka ka sheekaysanayno og maaha.
Waxaannu halkani ka cambaaraynaynaa dil fool xun oo ka dhacay dhowaan degmada Allay Baday, Ina Guuxaa iyo Cabdi Qooyto, oo lagu laayay niman dhallinyaro ah, odayaal aan dembi lahayn, dilkaasoo ay u geysteen ciidamada Liyu Booliiska ee iminka jooga degaankaasi. Waxaannu aad iyo aad uga soo hor jeednaa in dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan lagu laayo sidaasoo kale meel kastoo ka mida degaanka Soomaalida.
Ayaad runtii mooddaa. Waxaannu leenahay, waxaanu nahay oonu u shiranaa dadka, haddaanu nahay dadweynaha deegaanada dega, inaannu xuquuqdayadii weli sidii u doonano oonu ka raadsanayno dowladda dhexe Itoobiya waxaanu xaq u lahayn, maadaama aanu ka weynay dowladdii Soomaalida. Dowladdana aanu baaq u dirano in arrinkaas soo farageliso, arrimaha iyaga hoos u eegto. Waxaanaan xaq u lahayn dooni mayno, cidna dulmiyi mayno, cidna ku duuli mayno.
Ururkani waa urur u dhismay inuu maaragtay xuquuqda iyo cadaaladda dadka deegaankaasi inay helaan.
Cabdiraxmaan Shaqale, waqooyiga magaalada London.